Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Arooryo suuba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen baarteenna. Barnaamijka waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta, wixii xalay toola laga yidhi caalamkan iyo weliba wili Chelsea iyo wacdaradii ay samaysay iyo kooxa lagu maadeysanayo. Saakana kooxa kale ayaan ku maadaysan doonaa. Wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga, Zinedine Zidane oo afka furtay, Barça oo laba xidig tijaabada caafimaadka u mari doonta. Weliba warar kale ayaan suuqa kala iibsiga kaaga hayaa. Wararka iyo kuwo kale barnaamijka Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaa. Ti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub. Intaan bilaabin, waxaan idinka codsanaynaa dhammaantiin in aad like nagu dhiirigelisaan. Haddii aadan subscribe hore u dhihin, daawade, subscribe saar oo sii share gare oo saaxiibadiina la wadaaga. Aada u mahadsantihiin. Aanu ku bilownay naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa u laabatay magaalada ay ka dhisan tahay ee London. Midan lagu faano London, London wacdara bay ka sameynaysaa. Tii ay dhigtay Blue wala weli waa lala yaaban yahay, ilaa hadda waa la rumaysan kari laaya. Qaarkood waaba hurdi laayihiinoo iska badaa inay seexdaane, weli dabaaldeg bay ku maqan yihiin. Blues 24 saac waxaa soo martay unbelievable, weliba aan la rumaysan karaynin. Thomas Tuchel sida loo ammaanayo, Blues siday u damaashaadayaan, London bay iyagu aadeen, islamarkaana reer Blues iyaguna damaashaadkooda iyo dabaaldegoodu waan arkaynaa magaalada London waxa lagu sameeyo. Weliba xitaa ogsoonow, ninka la yidhaahdo Thomas Tuchel cadarada ayuu ku sameeyey baa layidhi Pep Guardiola. Taabashadiisa saaxirka ee garoonka gudihiisa, shakhsiyadiisa iyo caqliyadiisa taatiko waxay ka yeeleen baa layidhi 4 bil keliya inuu ku keeno koobkii UEFA Champions League. Waana waxa uu ka yaabay ninkii ahaa Roman Abramovich. Ima N'Golo Kante waxaa lagu tilmaamayaa laacibka ugu fiican dunida kubadda cagta. Martin Nown waxa uu isagu leeyahay naadiga kubadda cagta ee Chelsea waxay haystaa xidiga ugu fiican qadka dhexe dunida kubadda cagta. Weliba waxay leedahay naadigan, weliba waxaa leeyahay naadiga meel dheer ayay gaari doontaa inta uu joogo xidigan. Weliba naadiga kubadda cagta Blue Chelsea sanadaha soo aadan Yurub inay qabsato ayaa suuragalaba le, maxaa yeelay xidigo daa'ira ah oo cajiib oo unbelievable iyagu ayay haystaan. Reece James wuxuu ka yaabsaday xulka qaranka wadanka Ingiriiska, xidigaha markaas xulka yihiin, habeen cajiib ah oo uu ku qaatay magaalada Lisbon isaga iyo saaxiibadiisa kale, ima Raheem Sterling iyo weliba Phil Foden iyo rag kale oo naadiga City ah, aad bay u murugoodeen baa layidhi. Mount isaguna waxa uu ahaa ninka waa laga yaabay tayada iyo xirfadda iyo weliba baasaska quruxda badan ee cajiibka uu isagu sameynayo, wiilka waa laga yaabay. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Chelsea weliba City kulankii dhex maray ilaa hadda waa la hadalhayaa, inkastoo markaa kubad gacanta lagu taabtay oo Reece James ku dhacday ayaa dood fara badan ka dhalatay. Mark Clattenburg waxa uu isagu ahaa garsoore, waxa uu ninkan ku ammaanaya Antonio Lahoz ciyaartiisu excellent inay ahayd, 100% buu siinayaa. Wuxuu leeyahay waa uu ku saxsanaa in uu diido kubaddii handballka lagu sheegay ee Reece James ku dhacday, ma ahayn gacan buu leeyahay. Chelsea ayaa tagay xaruntooda tababarka ee Cobham markii koobka UEFA Champions League iyagu ay kusoo guuleysteen, islamarkaana si weyn ayay iyagu markaa u muujiyeen ay ugu faraxsan yihiin. Xitaa xidiga Riyad Mahrez waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee City inay soo laaban doonto kadib markii ay kufeen kadib, waana laga yaabay dunida. Waxaan ku hayaa waxyaaba qosol ah oo kaa yaabin doona. Fiiri, Willian 7 sano buu kusoo qaatay naadiga kubadda cagta ee Chelsea, weliba xitaa wax kasta uu kula guuleystay. Wuxuu yidhi markii uu baxayay Chelsea, 7dii sano aan joogay wax walba ayaan ku guuleystay buu yidhi, ilaa koobka UEFA Champions League maahane. Waxa uu bishii August sheegay Arsenal iyo Mikel Arteta 3 sano heshiisa uu siiyey, hadafkuna uu yahay sidii Champions League uu ugu guuleysan lahaa. Macnaha Champions League Arsenal ee uu noo sheegay Willian wuxuu ahaa baa layidhi kaalinta sideedaad, ilaan kaalinta sideedaad bay ku dhamaysteenoo xitaa caraftiisa ma arkayaan, iska daa Champions League ay ka qayb galaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyaguna 13 sano ha kadib ayay taabanayaan koob UEFA Champions League. 13 sano kadib markii ugu horeysay xidig naadiga kubadda cagta Manchester United ka tirsan ayaa koobkii UEFA Champions League taabtay. Waa isweydiinaysaa, waxay leedahay Chelsea baa ku guuleystay, sidee u leedahay Man United? Haddaan kuu sheegayaa. War ma og tahay gabadha markaa la dhalatay Reece James? Ha, gabadha la dhalatay Reece James waxay ka ciyaartaa kooxda kubadda cagta ee markaa Manchester United. United bay ka tirsan tahay gabdhaha markaa ka ciyaara halkaasi. Ma og tahay marka?
Gabadha halkaa ka ciyaarta habeen hore safarka naadiga Chelsea in marka ay ku weelinaysa, sababtoo ah qoyska Reece James ayay ka tirsan tahay, looma fiirinayo Man United ilaan waa walaalkeed. Waxaa la arkay marka gabadha oo garab istaagaysa, isla markaana la sawiran sida sawirkaba ka muuqata, gabadhan oo markaa koobka iyadu haysato naadiga kubadda cagta Blues Chelsea la dabaaldegaysa. Marka waxaa leeyahay 13 sano kadib United ayaa gacantooduba ay gaartay koobkii UEFA Champions League, laakiin meeshaas xididka halkaa ay ka dugsanayaan mooyaane Champions League uma dhowo kuwan. Sidoo kale waxaa leeyahay Pep Guardiola waa lagu maadeysanayaa. Dhowaan wuxuu sheegay haddii uu ku guuleysto koobka UEFA Champions League biladiisa dahabka in uu siin doono gabadhiisa. Ninkay isagaa yidhi, "Gabadhayda nin bay jeceshahay, biladeyda ayaan u hadiyeyn doona haddaan ku guuleysto." Weliba isagu kuma guuleysan weligiis, bilad ma arag buu yidhi. Marka waxaa la yidhi hadda waxba kuma soo guulaysano, ma qalin buu rabaa inuu meel la tago oo ma aragtay dahabkiini nin baa la tegay? Ilaan ninkaa waxa uu weerarayay Dele Alli, garbaash iyo bahadil buu isugu daray, laakiin odagii tintalaa isagaa wareeray habeenkii. Kelmad cunsuriyada isla markaan aan wanaagsanayn ayuu xitaa markaas isagu ugula dhaqmay ninkaasoo mana ahayn xitaa qaab isagoo macallin mustawahaasi ka gaaray, laakiin waa iscelin kari waayo kadib markii gabadhii looga yaacay. Odaygii Pep Guardiola, ninkii Dele Alli ah baa gabadha uga yaacay. "Aniga waa rabaabay iska soo jartay." Marka aba rabtid buu yidhiyo, wuxuu isku dayay inuu gabadha u diido, laakiin muxuu diidaa? Tii ku dhacday waa la ogaa. Alvaro Morata sheeko kale baan kaaga hayaa. Chelsea buu ninkanna waa inkaaraya isaguna. War fiiri Chelsea, war Chelsea baryahan lagama daalayo. Fiiri ninkan 2018-kii Chelsea buu joogay markii Atletico Madrid Europa League ay ku guuleysanaysay, Chelsea uu ku wareeray. Markaas 2019-kii Atletico Madrid buu aaday, Chelsea ay ku guuleystay koobka Europa League. Adiga wax ka dhe Europa League. Haddana wuxuu soo aaday Chelsea, isaguna waa iswadaarteen oo wuxuu aaday Atletico. 2020-ka Morata wuxuu joogaa Juventus. Juventus waxay lumisay horyaalka wadankaas Talyaaniga sanado badan kadibna naadiga kubadda cagta Atletico horyaalka wadanka Spain bay ku guuleysanaysaa. Waa ka soo tagay, amaah buu uga baxay. Atleticadii uu ka baxay ayaa horyaalka wadanka Spain ku guuleysatay. Sidoo kale Chelsea waxay ku guuleystay koobka UEFA Champions League. Adiga wax ka dhe marka, ha adiga wax ka dhe, wareerka adduunka baa jira marko xaalkuma qurux badnaa. Pep Guardiola ayaa ku fashilmay koobkii UEFA Champions League baa Man City kula fashilmay 832 milyan oo ganiga sterlinka, waa lacag 1 bilyan oo dollar ka badan. Ar maxaa lagu khasaaray? Ha, maxaa lagu khasaaray? Koobkii UEFA Champions League waa la keeni waaya baa lagu leeyahay. Liverpool fiiri baa lagu leeyahay, 75 milyan bay suuqa geliyeen. Ha, waxay keeneen koobka UEFA Champions League sanadkii ay ku guuleysanayeen. Hadda lama rabo iyaga xataa xoogaa bay beesa geliyeen hadde, laakiin waqtigaas 75 milyan baa lagu leeyahay ama lacaga yaroo adiga beeb uma dhow waqtigaasi. Inta ninkan 1 bilyan u geliyey suuqa wax waa ku laayaa baa leeyahay. Waxaa la soo saaray xidigaha ugu fiican koobka UEFA Champions League. Weliba wararkii kale suuqa noo yaallo. Marka maalmahan Chelsea baa idin wareerisay oo see la yeelayahay, iyadaa meesha ugu sarreysa ku fariisatayo. Agaasimaha ciyaaraha kooxda kubadda cagta PSG ayaa wuxuu ka hadlay Thomas Tuchel iyo weliba sida marka ugu guuleystay koobka UEFA Champions League. Iyaguna waa kuwo kala khasaaray, waa soo buriyeen, waa kaayo mashruucoodii waa burburay. Ninkana waa kaa meeshan uu kala kiciyey. Canal Plus ayuu isagu la hadlayay Leonardo. Waxaa la yidhi, "Maxaad ka leedahay? Ninkii waa kala kacay, koox dhan uu kala kiciye," isagoo qoslaya. Qosol dee qosol maa jire, qalbiguu ka ilmeynaya, meelahu qalbiguu ka oynaya maahine waa qosla kulaha, qosol maa jiro meel maaragtay beeralidaas u joogaaye. Thomas Tuchel waa shaqaystay. Wuxuu yidhi, "Anigu aad baan ugu faraxsanahay Tuchel kulaha." Ha, weli kabihii ay soo siiyeen aa lagu qaaday Champions League habeenkii markaa Champions League la qaadayna waa lagu soo labistay. Wuxuu yidhi, "Waa wax cajiiba inaanu aragno ninka la yidhahdo Thiago Silva oo Chelsea kula guuleysanaya si lamid ah xidiga Thomas Tuchel. Ha, waxaan u rajaynaynaa wanaag oo idil," buu yidhi. Markaa haddaba wararkii Chelsea sheekadoodu intaa baanu kaga gudbaynaa. Haddaba ma og tahay naadiga Brentford iyadu inay usoo dallacday Premier League, xilciyaareedka dambena Premier League ay ka ciyaari doonto? Sanado qurux badan ayay qaadan doonaan baa leeyahay naadiga, maxaa yeelay shax xoogan bay wataan. Laakiin waa laga yaabay tan iyo sanadkii 2015 xidigo dhowra bay soo saareen, ayay iibiyeen baa layidhi. War naadigan waxaa layidhi malaayiin dollar ay iyagu sameeyeen, weliba xitaa ay ka sameeyeen shax macquula. Fiiri golaayaha ay iibiyeen, waxaa lagu leeyahay Button, ha, Button ayay iibiyeen oo 2 milyan ay ku iibiyeen. Hadda wiilka la yidhahdo Konsa ayay markaa 12 milyan ku iibiyeen. Egan ayay 4 milyan ku iibiyeen. Ku darsoo wiilka la yidhahdo Dallas ay 1.6 milyan ku iibiyeen. Waa taqaanaan Benrahma oo West Ham ay iyagu markaa ku iibiyeen 20 milyan. Jota bay 6 milyan ku iibiyeen. Ku darso Mobile ay 20 milyan ku iibiyeen Brighton, waad ogtiino. Hogan oo 9 milyan. Watkinska hadda markaa u ciyaara Aston Villa iyo xulka qaranka Ingiriiska ay 28 milyan ku iibiyeen. Garayna waxay ku iibiyeen 9 milyan. Kooxdan hadda Premier League bay ka ciyaari doontaa xilciyaareedka dambe. Waa koox kala kacsan, unbeliever ayaa markaasi lagu leeyahay, isla markaana xilciyaareedkan wacdare ka samayn doonta Premier League baa lagu leeyahay. Ninkii Zinedine Zidane ahaa Afka waa furtay odagu, waa hadlay, waa laga ceyriyey kooxda kubadda cagta Madrid baa beryahan baa la tilmaamayay, inkastoo isagu uu doortay iscasilaad, maamulkuna uu aqbalay. Ugu dambeyn Zinedine Zidane ayaa afka furtay baa layidhi. 26-kii bishii May ayay ahayd markii Zizou isagu ku dhawaaqay inuu isaga tegayo kursiga kaydka naadiga Malaki Almalaki. Madrid waan ka tegayaa buu yidhi. Naadiga kubadda cagta Madrid waxay doonaysa horyaalka inay ku guuleystay koobka UEFA Champions League, wayna ku fashilmeen, iyagoo gacmo maran oo laafiyoonaya ayay ka baxeen xilciyaareedka. Zinedine Zidane ayaa isagu ka hadlayay waxa uu ka dhigan yahay xilciyaareed markaa 0 ama 0 ayagu inay baxaan, isla markaana waxa uu kaga dhigan yahayba go-aankiisa. Wuxuu yidhi: "Anigu waa garanaya kubadda cagta, waan ogahay naadi weyn wax walba bay u baahan tahay, naadi lamida Real Madridna waan ogahay markaadan guulaysan inay waajib kugu tahay inaad baxdo. Sidaas daraaddeed anigu," wuxuu yidhi, "ma ahi mid markaasi koobab faqri ka ah, mana ahi mid daalay," buu yidhi, tababarka ka daalay. Weli waan jecelahay naadiga kubadda cagta Real Madrid, cilaaqad wanaagsan baa igala dhexaysa. Sidoo kale bilihii lasoo dhaafay waxaa jiray khilaaf aniga iyo guddoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid, ninka la yidhaahdo Perez. Sidaas daraaddeed shabakada AS ee wadanka Spain ayaa waraysigan bahaysay, qayb ka mid ayaa la baahiyey, isagoo dhammaystiranna beritoole baa la baahin doonaa, markaas baad daawan doontaa isagoo dhammaystiran. Laakiin hadda waxa uu isagu ka hadlay marka cilaaqadiisa, isagoo sheegay naadiga kubadda cagta ee Madrid in cilaaqad wanaagsan. Xitaa wuxuu yidhi: 20 sano oo qurux badan ayaan kusoo qaatay magaalada Madrid, buu yidhi, ka lacib ahaan iyo ka macalin ahaan marka la eego. Marka ma hilmaamayo ninkan sanado cajiib uu naadigan markaa isagu la soo qaatay. Gabadha saaxiibta la Cristiano Ronaldo ee Georgina ayaa la arkay iyagoo dhex lugeynaysa magaalada, islamarkaana ninka Ballon d'Or-ka shanta jeer haysta ee Ronaldo gabadhiisa ayaa su-aal laga weydiiyey haddii Cristiano uu sii joogayo sanadka soo aadan magaalada Torino iyo weliba haddii uu baxayo. Haddaba mid ka mid ah dadka taageerayaasha kooxda kubadda cagta Juventus ayaa gabadhan oo dhex lugeynaysa magaalada waxa uu ka weydiiyey xaaladda kooxda kubadda cagta Juventus iyo weliba wiilkan haddii uu baxayo haddii kale. Waxay gabadha markaasi ku jawaabtay mar su-aal uu weydiiyey shakhsi halkaa ka agdhowaa in Ronaldo uu ka tegayo Juventus iyo in kale: "Waa sii joogi doonaa oo uu joogi doonaa oo uu joogi doonaa, meel looma socdo," buu leeyahay. Tani waxay ka dambeysay meel uma socdo bay leedahay. Bixitaanka Ronaldo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ayaa looga hadalhayay dunida kubadda cagta. Cristiano xitaa waxaa la yidhi wuxuu ku laaban doonaa naadiga Sporting Lisbon, Manchester United ama xitaa naadiga kale ee PSG ama Inter Miami. Wararkii ugu dambeeyey magaalada Barcelona ka imanaya waxay sheegayeen Eric Garcia oo 20 jira kana imanaya kooxda kubadda cagta Manchester City. Difaacan ayaa waxaa leeyahay muddo dheer bay doondoonaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Si lamid a xidiga 32 jirka ee Kun Aguero ayaa labadooduba ay ku sugan yihiin magaalada Barcelona. Labada xidigba waxay noqon doonaan xidigaha ugu horeeya ee bangiga loo jibin doono kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin waxay noqon doonaan mushaaraadka iyo abaalmarino la siinayo mooyaane ma jiraan wax lacagoo lagula soo wareegayo. Kuwan waxay ka degteen dhulka Catalonia, halkaas baa lagu soo dhaweeyey, waxaana la tilmaamayaa in saacadaha soo aadanba tijaabada caafimaadka ay ka gudbayaan. Weliba xitaa ninka la yidhaahdo Eric Garcia Barca heshiis buu u saxiixi doonaa, ee islamarkaana ninkan sanado qurux badan buu la qaatay oo akademiyadda kusoo qaatay, kadibna City buu isagu aaday. Waa diiday City inuu sii joogo, laakiin Barcelona wiilkeedii hore waxay kusoo celisay akademiyadda, halka City ay hore uga soo wadatay ninka la yidhaahdo Sergio Kun Aguero oo isaguna kooxda ka baxaya. Emma Lionel Messi waxa uu ka hadlay xaaladda xulka qaranka wadanka Argentine iyo weliba sida sanadkan ay ugu dadaalayaan ku guuleysiga koobka Copa America, kaasoo warar soo baxay sheegayeen xitaa in suurtagal uu yahay sanadkan markaa in la baajiyo, amaba xitaa warar sidaas ayaa la isla dhex marayay. Shabakada Marca ee wadanka Spain waraysi dheer ay la yeelatay xidiga Lionel Messi waxa uu yidhi: "Halkan anigu waan ku faraxsanahay, aniga iyo qoyskayga iyo weliba cid kasta oo qoyskayga ka mid ah halkan baan ku wada suganahay," buu leeyahay. "Weliba xitaa waxaan doonaynaa in waxunaan sameyno, islamarkaana aan ku guulaysano sanadkan oo aan matalno wadankeena Argentine." Chile ayuu sidoo kale tusaale usoo qaatay, kulamada adag ee markaa sugaya ayuu ku tilmaamay, weliba xitaa koox cajiiba inay haystaan. Waxa uu ballan qaaday inay u dagaali doonaan xulka, islamarkaana xidigaha khibradda leh ee Chile ay haystaan waan ka hortegi doonaa buu leeyahay. "Anigu aad baan ugu xamaasadeysanahay," buu yidhi, "sidii waxuuna wanaagsan aan u samayn lahaa, Copa Americana aan waxuun uga samayn lahaa. Copa Americadii dambeysay muuqaalkeenu waa wanaagsanaa," buu yidhi. "Wax wanaagsan ayaan doonayna aan sii sameyno, weliba xitaa aanu sii ciyaarno heerarka markaa bugbaxda aakhirka aanu tagno, weliba xitaa mustawaheenii markaasi noola ka bartay inaan helna ayaan doonaynaa. Waan u dagaali doonaa, waan u dagaali doonaa, weliba xitaa hadafkeenu waa inaan ku guulaysanaa," ayuu kusoo xiray. Markaa ninkii Naasir Al Khaliifi ahaa kulaha, "Aniga waxaan madax u ahay naadiyada Yurub." Markaa Eka ayaa dhawaan madax looga dhigay, waad ogeedeen soo maaha? Naasir Al Khaliifi weerar adag buu ku qaadayaa marka Real Madrid iyo Barcelona. Wuxuu leeyahay haa, dulmiga iyo fidnada iyagaa wada.
Masaalix gaar ayay kubadda cagta ka dhigteen. Isagoo la hadlayay wakaalada wararka ee France Press ayaa isagu wuxuu sheegay Sheekh Naasir Al Khaliifi, sheekh weerar buu ku qaaday oo deegaandigaha ayuu ka dhigaya Barcelona iyo weliba markaa naadiga Real Madrid. War wuxuu yidhi tartanka European Super League hadaf gaara bay ka leeyihiin, dhaqaale bay doonayaan, iimaanka ayay beeleen. Macnaha iyagu wuxuu PSG adiga wax ka dhahday oda Naasir Al Khaliif PSG wuxuu ku shubay uu ugu dhegan yahay Juventus iyo Real Madrid iyo Barcelona beesamaha miya adduunyadu marku waa kaayo UEFA iyo ninkan waxaa la yidhahdaa waa isku dhadhow yihiin. Marka Ekaba madax looga dhiga hadda, isagoo Ekaba uu madax ka yahay guddiga naadiyada dhan ayuu isagu ayaa hoos yimaadaa. Naadiga kubadda cagta ee markaa Barcelona, Juventus iyo weliba naadiga kale Real Madrid ayuu weerar adag ku qaaday, isla markaana yidhi dantooda ayay eeganayaan. Laakiin xalaytoole xog kale baa soo baxday. Xalaytoole xogtii soo baxday waxay ahayd ma jirto naadi saxiixday oo ka baxday tartanka European Super League. Ha ku bishaaraysataa, sababtoo ah qodobkii 300 ee aan idiin sheegay dhowr bil ka hor ayaa hadda soo baxay baa lee banaanka ayaa markaa lasoo dhigay. Macnaha ma jirto naadi si rasmi uga baxday tartanka European Super League. Sheekadu weli waa taagan tahay. Ha Perez la yirahdaa ninkaas, ana horaa idiin sheegay, waxaan idin yidhi ninkaas dawacadii isaga ka baq, maxaa yeelay ha ninka waa yaqaanaa sida maragta bini aadanka meel loo saaro. Marka waa kaaya naadiyadu waa ka mid kasta mid ka bixi kartaa male. Allah tuu ku dhigay wallahi waa kaas, adduunka waa kaas. Georginio Wijnaldum waxa uu isagu diiday inuu inkiro wadahadalada u socda isaga iyo Barcelona. Ninkan heshiiskiisa waa gabagaba baa layidhi. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa isagu ku biiraya. Wuxuu yidhi waxaan ka xumahay qaabka markaa qaabka loola dhaqmayo ninka la yidhaahdo Koeman, dhaqanka la sheegay ninka Koeman in lagula dhaqmayo mustaqbalkiiso. Laakiin wuxuu yidhi ma inkirayo wadahadaladeeda kooxda kubadda cagta Barcelona, laakiin weli wax soo dhamaaday ma jiro. Ninkan si bilaash uga baxay. Xitaa waxaa la sheegay dhaqaatiir inay u diri doonto. Fabrizio Romano gordhaweyd wuxuu sheegay, Fabrizio Romano xalay wuxuu sheegay dhaqaatiir inay u diri doonto xarunta xidigaha ay ku tababaranayaan xulka qaranka wadanka Holland, kaasina tijaabada caafimaadka uu ku mari doono. Thierry Henry waxaa lagu leeyahay xulka qaranka wadanka Belgiumka ayuu ku laabtay, waxaana uu isagu caawin doonaa ninka Roberto Martinez. Ninka ayuu caawin doonaa baa leeyahay haligii hore Arsenal. Ninka waa soo fashilmayo, Monaco ku fashilmay, waa kansalay heshiiskaasi, wuxuu ku laabtay xulka qaranka wadanka Belgiumka. Marka halkaa buu la shaqayn doonaa. Arsenal dharbaxa culus baa ku dhacday, maxaa yeelay waxay doonayeen wiilka la yidhaahdo Tiago Thomas. Wiilkaa bay doonayeen inay soo qaataan, laakiin waxaa loo sheegay Sporting Lisbon ay u sheegtay 20 milyan haddaa haysataan keena. Dharbaxada ku dhacday, nina 20 milyan wax ku iibinayo ma soo iibsan kartaa lagu yidhi Arsenal. Adigu wax ka dhacday arrinkaarana kuwan, macnaha 20 milyan ma soo iibsan karaana lagu yidhahday. Adi ninaan 20 milyan wax kusoo iibsan karin see u leedahay adi Europa League usoo baxay ama Villarreal ama la tartan see u dheh? Waa ka 20 milyan waa la kufkufay, 20-kiiaba dhibku ay qadiyaan ku taagay. Thomas Tuchel iyo Thiago Silva heshiis cusub ay saxiixi doonaan oo kooxda kubadda cagta Chelsea ay u saxiixi doonaan, dhawaan baa la shaacin doonaa. N'Golo Kante sidoo kale heshiis buu siin doonaa kooxda kubadda cagta ee Chelsea uu u saxiixi doonaa sanadaha soo aadan, waa joogaya wiilkan. Hambalyo Barcelona, waxaad noqoteen kuwa ka socan kooxaha kale, waxaad tihiin kuwa haleeya, kuwa aan lala tartami karin, unbelievable. Maxaa yeelay idinku dowlad gaara baa tihiin. Ha waxaan ka hadlayaa gabdhaha, maaha wiilasha. Raalli ahaada wiilasha, meel fariista. Gabdhahoodu waxay ku guuleysteen sanadkan horyaalka Champions League iyo koobka wadanka. Ka waran koobkan waa qaateen, waxay qaateen markaasi Champions League, gabdhihii Chelsea bay ku fataheen, horyaalkiina xalay tole bay xaqiiqsadeen. Saddex koob xalay waa loo caleema saaray oo xaflad weyn baa loo qabtay oo waxay noqotay Barcelona kooxdii ugu horeysay taariikhda ee saddex koob ku guuleysata horyaalka wadanka Spain, macnaha naadi Spain ka dhisan gabdhahooda iyo wiilashooduna. Maxaa yeelay horyaalka iyo koobka wadanka iyo weliba koobka kale ee markaasi Champions League ay kusoo guuleysteen wiilashoodu 2008, 2009 iyo weliba 2015 sidaas ay sameeyeen. Ku darso gabdhahoodu hadda sanadkan bay sameynayaan horyaalkii iyo weliba markaa koobkii Champions League kii kale. Blues Chelsea waxay tallaab u qaaday wiilka Romelu Lukaku baa leeyahay. Lukaku Chelsea aad buu ugu dhow yahay, maxaa yeelay waa kusoo noqon karayaa. Nadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa doonaysa Lukaku inay soo celiso, isla markaan London ay keento. Wiilkan Thomas Tuchel ayaa aad u daneynaya baa layidhi. Chelsea oo Lukaku afka hor idiin dhigatay, intee geli rabtiin yaa boy? Waa laydin dardaraa. Dad baa difaacyadooda ujeeda, aniga difaacyadooda maaragta oo tareen loo dulmarayo hadda waa iima muuqda, hadda waa haddaan ujeedaa, ma garata, saxaab camal ma hadda waa anigu waa arkaya, laakiin idinka ma ujeedin dad oo la dul mari doono kuwan ka tarbiil maa dul mari dhihi doonaayo Lukaku iyo Blues. Markaanu aragna marka maalmaha soo aadano. Salaamu ullahi calaykum. Guud ahaan xubinta wararkeena waa naga intaa. Pochettino PSG waa sii joogi doona.